Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal stuudiya ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee dhinaca ra'yiga ood fikirka nala wadaagtaan qodobka aan soo gudbino, adinkoo markaa eegaya sidaad u aragtaan in arrinkaasi uu yahay, oo ah arrin ay lagama maarmaan tahay inaynu daawadayaasheena la wadaagno mar haddaynu nahay Universal aynu nooga barteen barnaamijyo joogto ah oo aan ka baahino istuudiyaasha kala duwan ee adduunka aanu ku leenahay. London ayaan idinkala hadlaynaa. Barnaamijku waa ra'yiga toddobaadkan. Waxaa ciwaankiisu yahay dhibaatada nolosha qurbaha. Marka laga hadlayo dhibaatada nolosha qurbaha, dabcan waxaa laga hadlayaa waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo dhibaatada xagga nolosha ka haysata. Mar haddii qurbo la yidhi, dalkaagii ma joogtid oo aad ka tagtay xuduuddiisa. Mar haddaad ka baxdid waddamada ood wadaagta, kuwa kale bari dhexe, kuwa Asia, kuwa New Zealand jiray, kuwa Australia jira, kuwa Yurub, kuwa waqooyiga America, koonfurta America iyo badaha iyo buuraha intaba, Soomaaliya aaday ugu baahday marka la fiiriyo 33dii sane ugu dambeysay. Intii xorriyadda la qaatay iyo ka hor iyo intii dowladdii militariga ay jirtaba, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qurbaha ku noolaa, laakiin siyaabo kala duwan ayay ugu noolaayeen, oo qaarkoodna ay ka xoogsan jireen, qaarna ay wax ka baran jireen, laakiin dalka ay ku soo laaban jireen. Laakiin Soomaaliya salaan iyo kala taga waxay dhacday bishii Janawari marka la fiiriyo 1991kii, iyadoo weliba ay jiraan dad kale oo iyagu sanooyin ka hor soo hayaamay kadib markii dhibaato ay ku gashay dhulkii markaas ay joogeen. Qaxootinimo ayaa la weydiistay meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo la raacayo heshiisyo badan oo dunida horay uga jiray oo ah in dadka dhibta iyo culaysku uga yimaada dalalkooda marka ay soo hayaamaan bini aadanimada loo fiiriyo. Maantay oo ah 2023, Soomaaliyu meelaanay joogin adduunyada male. Qaarad kasta oo adduunka ka mid a marka aad tagtid, meeshay doontaba ha ahaato, waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo qaxootiya oo ama keli keli u nool ama iyagu qoysasa. Noloshu way adkaatay, waa dhul cusub, waa dal cusub, wax walba waa cusub yihiin. Luqaddii lama yaqaano, hawadu hawadii maaha. Xilliyada laga bilaabo bisha Novembar amaba meelaha qaar Oktoobar laga bilaabo iyo ilaa laga gaarayo Abril oo ah 6 bilood, culays xoog leh oo xagga hawada ayaa ka jira meelo badan oo adduunyada ka mid oo ay ka mid tahay halka istuudiyaha iminka aan idinkala hadlayna ee magaalada London oo xaalku aanu wanaagsanayn. Soomaali badan ayaa dhibaato badan la kulantay xagga nolosha maciishadda, xagga waxbarashada, xagga dhaqanka iyo guud ahaanba xiriirkii qoys ee jiray marka laga hadlayo aabbe iyo hooyo isqabay, ama ubad ha lahaadaan ama yaanay lahaan. Awalba awal bay ahayd. Xaalado badan ayaa bilihii ugu dambeeyey ka jiray adduunka, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogaan la wadaagaan dadka kale ee adduunka. Maciishadda ayaa kor u kacday, wax walba way qaaloobeen. Iminka aan idinla hadlayo, magaalada London oo kale oo istuudiyahan uu ku yaallo, xagga korontada iyo xagga gaaska marka la fiiriyo, dadka Soomaaliyeed waxay kala siman yihiin dadka kale oo culays xoog leh ayaa ka haysta oo kharash fara badan ayay ku bixiyaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, lacagtaasi dadka ma soo gashaa? Waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa marka la fiiriyo, meelaha qaar marka waxa ku soo galaa badan yihiin, waxa kaa baxaa yar yihiin, waxbaa kuu soo hara ay kugu siisima mushaarkaaga kale iyo waxa kale oo aad heli doontid. Laakiin Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba waxay u badan tahay, Soomaaliya markii la joogi jiray arrinkii la oran jiray, markaad qof wax weydiisid, aakhiru mushaar ayaa lagu jiraa oo bishii ayaynu sugaynaa. Dhib xoogle ayaa ka jira xiriirka waalidka iyo ubadka. Dhib xoogle ayaa ka jira xiriirka waalidka laftiisa, aabbaha iyo hooyada. Dhib xoogle ayaa ka jira laqabsiga nolosha qurbaha. Dhib xoogle ayaa ka jira diiniyan marka la yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waa dad islaam ah oo 100% islaamnimo ku dhashay, oo dhulkooda iyagoo islaam ay joogi jireen, meelaha adduunyada ay tageenna iyagoo islaama ayay joogaan. Dad kaloo muslimiina ayaa la jooga, ee dhul lagu cibaadaystaa jira, masaajiddo ayaa jira, laakiin dhaqankii ayaan iskeenayn oo wax badan oo diinta islaamka aanay ogolayn ayaa ka jiri kara meelo badan oo dadka Soomaaliyeed ay joogaan. Su-aasha waxay tahay, siday waalidiintaasi uga gamban karaan ubadkooda, siday uga ilaalin karaan iyo arrimo badan. Arrimahaasi oo dhan waxaynu uga magac dhignay dhibta nolosha qurbaha. Fikirkaaga ka dhiiba si aad u aragtid, adoo qof Soomaaliyeeda, aabbe ama hooyo, hadday saamayn kugu yeelatay culayska iyo dhibta nolosha qurbuhu, nala wadaag si aad ugu soo bandhigtid dadka kale ee Soomaaliyeed ee aan ayagu war u hayn ee ayagu gudihii jooga. Waxaa jira fikir ay qabi karaan dadka gudaha jooga oo ah bashbash iyo barwaaqo iyo baraare inay ku jiraan dadka kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga.
Soomaaliduna runtii qurbaha joogtaa aad bay ula tacaasho, ula dadaashay dadka gudaha jooga intii colaaduhu ay jireen xagga dhaqaalaha iyo nolosha. Oo qof Soomaaliyeed ooba damiir iyo dhiig leh yah oo aan lacag dirin bil walba waa yar yahay marka la fiiriyo. Taas waxay ku tusinaysaa nolosha guduhu inay ku tiirsan tahay nolosha qurbaha. Iyadoo dhibka aan sheegnay ay dadka Soomaaliyeed ku qabaan qurbaha, ayay haddana taageeraan dadkoodii gudaha ku jiray, ama ehelnimo ha noqoto ama soomaalinimo ama islaamnimo intaba. Daawadayaal, berigii hore oo nabadgelyadu ay jirtay, dadka Soomaaliyeed Canada oo kale, Australia oo kale, Maraykan oo kale, Yurub oo kale, Asia oo kale, Africa oo kale way joogi jireen. Lakiin waxaan idiin sheegayaa iminka koonfurta America iyo bartamaha America dalalka ku yaala waxaa jooga dad Soomaaliyeed. Weliba waxaan idiin sheegayaa ubad yaryar ayaa jooga, laakiin hooyooyinkoodu aanay ahayn Soomaali oo ay yihiin waddamada sida Argentina oo kale, Brazil oo kale, Costa Rica oo kale, Honduras oo kale, El Salvador oo kale, Guatemala oo kale, Panama oo kale, dalalkaas aan tirinayo, Colombia, yani Venezuela, dalalkaas aan tirinayo, dadkii Soomaaliyeed ee u soo qaxay ee Africa ka tegey ee tegey koonfurta America si ay u yimaadaan waqooyiga America, Mexico iyo Maraykan iyo Canada, way ku soo hakadeen dhulkaas koonfurta iyo bartamaha America. Ubad fara badan bay kusoo dhaleen. Waraysiyo aan la yeeshay dhallinyaro joogta Canada ayay ii xaqiijiyeen, maantana meelna kuma sheegaan. Bal hadda ogaada, marka Soomaaliya meelaanay joogin ma leh. Dhibta qurbuhuna way jirtaa, xaaladduna ma wanaagsana. Fikirkaaga nala wadaag sidaad u aragtid in loo maarayn karo arrimaha ku saabsan dhibta qurbaha iyo nolosha iyo xaaladda, adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo jooga dibadda meel ka mid ah ama adoo gudaha dalka Soomaaliya jooga ayaad nala wadaagi kartaa fikirkaaga iyo sidaad u aragtid dhibaatada nolosha qurbuhu ay leedahay. Waxaad arkaysaa 7da subaxnimo oo baraf uu da'ayo, hooyo Soomaaliyeed oo wada shan canug ama lix canug oo aan aabba la socon, ama waxaa dhici karta aabbihii hooyadii oo wada iyo xaaladda oon wanaagsanayn oo aan la lugayn karin. Reerkaasu gaari ma leh. Ubadkaas waa inay iskuul geeyaan, waa inay u wada labisaan, waa inay ka keenaan, waa inay galabtii haddana geeyaan meel malcaamada oo qur-aanka lagu baro haddiiba ay jirto. Yacni waa nolol 24ka saaca, yaynaan kala tegin, yaynaan kala dhammaan. Soomaaliya markii la joogay, ubadku iskuullada iyaga ayaa aadi jiray, iyaga ayaa ka iman jiray, culays xagga amnigaahi ma aanu jirin. Laakiin halkan canugaagu waa ama iskoolka ama guriga ama qofaad ku og tahay. Canug keligii iska soconaya, daawadayaal, ma jiro. Waxay ka qayb tahay nolosha qurbaha. Aad iyo aad ayaa runtii aan u ammaanayaa, islamarkaasna aan ugu ducaynayaa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed iyo aabbayaal badan oo Soomaaliyeed oo aan xoogaal u ahay xagga Maraykanka iyo Canada iyo xagga Yurub iyo Australia, New Zealand, oo aad iyo aad ugu dhibtooday ubadka korintiisa, ubadka la socodkiisa, ubadka xaaladdiisa oo aan aad iyo aad maaragtay ay u culus tahay. Waxaan ka xumahay aabbayaal badan oo jira oo ubadkii dayacay oo hooyooyinkii aan la korinaynin, ayna isku magaalo joogaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah ubadka aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay. Aabbaha waajib baa saaran, hooyadana waajib baa saaran. Tan iyo ilmahaasi intay ka noqonaya qaangaar 15 jira, waagaas ayaa iyaga laftooda barnaamijku u bilaabanayo ay qof weyn noqdeen xagga diinteenna Islaamku siday qabto. Laakiin inta ay ka qaangaarayaan waajib baa saaran aabbaha iyo hooyada. Hadda qofkii waajib kaa dayacay, xaalkaasi ma wanaagsana. Ubadka qurbaha guryaha marka la tago waxay yaqaaniin ereyga ah abti aawo, adeer aawo, adeer aawo, ninkii la dhashay adooga aaway. Macnaheeda waxa waaye guriga ayaan aabba joogin. Haddaan guriga aabba joogin, adeer lagama yaqaan, markii adeerku aabbahu la dhashay. Laakiin hooyada ayaa guriga joogta. Marka qof kasta oo guriga yimaada, hooyadu waxay leedahay waa abti. Arrintaas waxaa mas-uul ka ah aabbayaal badan oo dayacay hawshii. Dabcan guryaha ay aabbayaashu joogaan adeer waa laga yaqaan, oo marka ay aabbaha dad la socdaan waxaa la leeyahay ninkan adeerow ku yahay, ninkan abtiyow ku yahay, waa isku jir waaye. Yacni dhalashadii ayaa keenaysa. Laakiin in 100ka guri ee qurbaha markaa booqatid 95 abti laga yaqaan, shan keliyana adeer laga yaqaan, aabbayaasha ayaa mas-uulka ah. Daawadayaal, nala wadaaga oo fikirkiina fayow ka dhiibta sidaad u aragtaan ama saameynta ay kugu yeelan karto nolosha qurbaha iyo dhibaatada iyo culayska ay leedahay. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Waxaad ka soo qaadaa hooyo afar carruura haysata ayaa sakda dhexe ilmihii mid ka mid ah uu xanuunsanaya oo ay tahay dhakhtar in la geeyo, aabbana ma joogo, derisna ma haysato. Waxay ku qasban tahay saddexda kale inay kiciso oy u labisto oo kii jiranayay ayada iyo saddexdiiba ay isbitaalka aadaan. Bal hadda u fiirso, Ilaa ma jiro shaksi guriga jooga oo ilmihii kala haynaya haddii culayskaasi u yimaado. Laakiin haddii aabbaha iyo hooyadu isla joogaan oo xiriirkoodu fiican yahay, isaga ayaa kaxaynaya canuga buka, saddexda kalena hooyada ayaa la joogaysa, ama isaga ayaa la joogaya hadduu shaqo leeyahay aroortii ubadka, iyada ayaa kan kale kaxaynaysa. Laakiin markay keligeed tahay, waxaa qasaba hadday u socoto dhakhtar, suuqa hadday u socoto, mar kastaba kulligood way kaxaynaysaa, haddii aanay markaa kuwa kale iskool aanay ku maqnayn. Marka dhibta nolosha qurbuhu ma sahlana daawadayaal, aad iyo aad bay u culus tahay, xaalkeeduna ma wanaagsana. Haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed oo fikirkaas qaba, yacni inay ogaadaan waayo in culayskaasi uu jiro oo gudaha dadka jooga u badan, laakiin dibadda dadka jooga runtii inta badan qof walba tiisa ayaa cuslayday. Waa in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa, yacni ma jiro qof qof ciil ugu qabi kara kaalmee, sababta isaga ayaa kaalmo u baahan. Waxaan rajaynayaa marka inaan saa u fahamno. Midna midda kale, meesha kama mara in layskaalmaysto haddii layskaalmayn karo, oo iskuullada ubadka marka la geynayo ama laga soo celinayo, hooyadu markay umul tahay oo kale, in qofka deriska oo labada canug usii wado galabtii usoo kaxeeya, wax dhibaataa ma laha haddii laysu kaalmayn karo. Taasaa wanaagsanaan lahayd, maxaa yeelay dhib culus ayaa jira oo runtii aanay dadku markii horena ku talagelin. Sababta Soomaaliya gudaheeda iyadoo la joogo, gobolladii iyo degmooyinkii kumaanay heshiin inay qaxooti noqdaan ay qurbo aadaan. Qof walba dhib ayaa ka soo eriyay dhulkiisii oo ah ammaan darro. Mar haddii ammaan darro timid, waa la kala tegey, waa la kala cararay, kalsoonidii way kala luntay. Qof walba halkuu u socdo ma aanu oqoonin, qof walba halka uu joogana inuu ku dambayn doono ma aanu ogeyn, laakiin wakhtiga ayaa keenay. Waxaan rajaynayaa marka dad badan oo iminka garawsaday in dhulkoodii ay ku laabtaan ama dhulkii islaamka ay tagaan way fiican tahay, laakiin taas waxay ku xiran tahay Allaha awoodda le ka sokow siday isu fahmaan aabbaha iyo hooyadu. Midda kale, gudaha dadka jooga ee shacabkaa waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan oo ay amniga kala shaqeeyaan meelaha ay joogaan, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, si fursad loogu helo in dadkani iyagoo bad qaba ay dhulkii ku laabtaan, oo ubadku markaa ay noqdaan kuwa iyagu laftoodu badbaada, kuwa iyagu laftoodu noqda inay dhulkii dhaqankii iyo diintii iyo aadaankii ay ka maqlayeen in la geeyo. Maxaa yeele ilmuhu way baadiyoobayaan. Mar hadday ilmuhu baadiyoobaan, xaalkaasina ma wanaagsana mana qumana, fara maran ayaa lala laabanayaa sidaan arkayo haddii aanay xaaladdu isbedelin ama arrimo quman aysan markaasi imanin. Waxaan rajaynaynaa in la fahmo dhibka iyo culaysku intuu la egyahay, dulqaad iyo adkaysina la sameeyo. Runtii waalidiin badan ayaa jiro aad u dulqaatay oo aan shaqo kale lahayn. Hooyooyin kaca 5ta subaxnimo iyo aabbayaal ayaa jira oo ilaa laga seexanayo habeenkii aan shaqo kale lahayn, ubadkooda un bay ku mashquulsan yihin. Maasha Allah. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga waa oday Soomaaliyeed oo jooga qurbahan jooga.
Haye, bal ii waran xaaladda qurbaha iyo dhibta, saameyn ma kugu yeelatay?
Maya, horta waxaan rabay inaan ka hadlo, waa sax, dadkoo dhan saameyn waa ku yeelatay, laakiin Cagmadhigow, horta nin wariye abaa tahay oo muddo badan ku jiray oo waayo araga.
Aad iyo aad.
Waxaa fiicnaan lahayd inaad ka abaarto maxaa keenay. Hadda waxaad ka hadlaysay ila hooyooyinkiibaa ilmihii wada, ma fahamtay?
Ha.
Oo raggii inta badan lama hayo, ma fahamtay?
Ha.
Marka maxaa keenay iyadoo Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakari wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan"? Soo ma aha? Mid dakari wa unsa, lab iyo dhadig baa laga abuuray, soo ma aha?
Ha.
Aaway marka aabihii oo laleeyahay, Ilaahay uu leeyahay: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim"?
Aad
Ilaahay wuxuu yidhi markii qoys la yahay, markii qoys la yahay, may maqlaysa, Cagme?
Waa ku maqlaya.
Markii qoys la ninkaa hadda, Cagmadhigow, haddaan meela taataabto ma ogolidoo Warbaahintaada.
Maya, wax yar. Maya, hal waxaan kaa codsanaa, wakti waa ku siinayaa. Eeg, aabbaha waa mas-uulkii guriga, hooyaduna waa hooyadii guriga. Howlahoodu wadajir iyo iskaashi inay ku dhammaadaan, aabbihiina uu yahay aabbihii guriga ama hogaamiyihii qoyska diin ahaan iyo weliba marka la fiiriyo dhaqan ahaan, ama Soomaaliya hala joogo ama hala joogo dhul islaam ama hala joogo Faransiis ama Talyaani, aabbuhu waa aabbihii, hooyaduna waa hooyadii. Haddii xiriirku uu xumaado oo dhibaata ay dhacdo oo ay noqon weyso in la heshiiyo, dabcan waa la kala tegayaa. Laakiin waxaa yaala waxaan heshiisna ahayn, aan kala tagna ahayn, isla joogisna aan ahayn. Arrintaas miyaa diidanta adigu?
Maya, ma diidani. Horta waa kaaga warramayaa, meel baan u socday, adiguna waxbaad ii sheegtay. Waxaan rabay horta inaan meela taataabto, laakiin ma taataabanayo
Maya, haddaad taabat fiiri, haddii aad taabatid, eeg, haddaad taabatid oo aad diiniyan ama uga hadashid ama aad uga hadashid qurbaha, culayskaasaa jira, Cagtow dumarkii sidaasay noqdeen, raggii sidaasay noqdeen. Taasoo dhibaato male, la wadaag, la wadaag daawadayaasha, ilaa cidna gaar uma sheegayside.
Maya, horta meelo gaara ma taabanayo, laakiin si guudaan waxaan uga hadlaya. Horta maxaa keenay? Wax walba asbaab bay leeyihin. Waxaa keenay dawladnimadii.
Waa sida.
Waagaan dawladda ahayn, ninku qawaamuu lahaa, lacag buu qaadan jiray.
Ha
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu waddanka madaxweynaha ka ahaa, xuduud baan lahayn, bad baan lahayn.
Ha.
Qoyskan aad ka hadlayso hadda ninkaa biili jiray.
Ha.
Hadda kuwii Maxamed Siyaad Barre riday meelaha ka markaan kuleeyahay meelaha ka warwareegaya, mid ka mida dad masaajid jooga ayuu la hadlay.
Ha.
Gobol tilmaami maayo, deegaan iyo maamulna tilmaami maayo, laakiin si guud baan u hadlaya.
Ha.
Sababta waxaan tixgelinaya warbaahintaada, waan ku arkay, ma jeclin in meelaha la taabtaabto.
Aad iyo aad. Waa sidaas.
Kow dhe, sababta adaa lagu qabsanaya hadhow, ma fahan?
Waa ku garto, waa ku garto.
Marka mid ka mida deegaamadaas baa wuxuu ku yidhi dadkii oo masaajidka iska dhex fadhiya 24 saac, war miyaydinaan xaasas iyo aydinaan lahayn, ii sheeg, iyo carruur?
Haye.
Markaasi maya, waa leenahay.
Haye.
Oo yaa biila? Dee islaamaha u carcarara bay yidhahan, islaamaha.
Ha, waa ku fahmaya, waa ku fahmaya, waa ku fahmaya.
Islaam ninkaas hadda saas u cararay, Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegayahay oo kuleeyahay kanuu ahaayo kanuu nin waxaan maqli jiray tafahaga tafa dumar alla gelin. Fiiri cagmadhiga, waxaa tihi hadda qoyskii markii la kala tago, isla qur-aanka ku sheegay, annaga manhajkeenu waa qur-aanka.
Ha. Ha.
Ilaahay wuxuu yidhi hooyadu waa inay ilmaha nuujisaa, isaguna waa inuu bixiyaa biilka.
Waa sidaas, waa sidaas.
Walwaalidatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima ridac. Hooyadu waa inay nuujisaa. Wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Kii wax loo dhigay, cagmadhiga ama aniga ama midkii kale, waa inuu biilka bixiyaa. Waa la kala tegey, ogow, waa la kala tegey.
Waa ku fahmaya, waa ku fahmaya, laakiin midanka haddaan kaa dhex galo adoo raalliya, waa jiraan isqabqabsiga qurbaha, aabbaha gardaraa kara, hooyada gardaraa karta, lama diidana, laakiin in noloshu adag tahay ma dhici kartaa dadka xididka ah ee labada dhinac inay ka shaqeeyaan in aabbaha iyo hooyadaasu aanay wada joogin oo dhibku sii bato? Arrintaas see u aragtaa adiga?
Xididka horta waxa weeye marka hore albaabka ay ka soo gelayaan oo waxa weeye labadan qof bay ka kala socdaan, ma fahamti?
Aad iyo aad. Ha.
Marka labada qof hadday is ogol yihiin, cid soo dhex geli karta ma jirto, aan kuu sheega, ma fahamti?
Waa sidaas.
Qofka bini aadamka markuu rabo inuu wax sheegto, waxa weeye hashu markay maqal ka diidayso meelo daldaloolay ka fiirsato, mahmaha Soomaaliyeed maaha.
Aad iyo aad.
Waxa weeye qofku ma qof cudurdaar markuu rabo uu qofka diidan yahay buu meelo mara, hooyadiis maqlaa, ayayadiis maqlaa, kanka waa jirtaa mararka qaarkood in islaamaha qaarkood ay ku talan karaan inuu ninka gabadheeda qabo inuu furo mooyaane aanay dayn. Anaba goobjoog u ahaa. Islaam baa waxaa laga waayey wiilkii sodohda ay u ahayd baa laga waayey, intaasoo jeer baa la maslaxeeyey, waa laga raray. Maalintii dambe qaadigii wuxuu yidhi, Soomaaliya waagaan joogna wey, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi maxaa wiilkii lagaa kaxay, gabadhii la teg, wax walbay ti, waxyaalo badan hadda aan sheegi karin bay sheegtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kabacdi waxaa la yidhi war islaantii, qaadigii wuxuu yidhi, nin weyn buu ahaa, dadkii hore Soomaaliya cilmiga lahaa waa kuwan hadda maain.
Ha.
Waxaa la yidhi maxaa wiilka ku daba dhigay lagaa rariye? Waxay tihi qaadiyow, anigu haddaan meel qaniino inay ii go'do maahane ma sii daayo.
Waa mara ku dheg, af Soomaaliga mara ku dheg waay, waa mara ku dheg.
Wuxuu yidhi war u fur. Qaadigii nin caqli badan buu hayo, fur. Waxaa la yidhi meherkii iyo xoolihii xaqii xuquuqdii qaar ma ka tegaysaa? Waa ka tegaynaa, gabadheena ha noo furo. Qaadigii wuu fahmay habartan dayn mayso wiilka inuu gabadha furo mooyaane, ma fahmi?
Waa dhibaato. Ha. Marka ugu dambaystii fikirkaaga.
Wiilkii waa qaadigii wuu furay, waa laga kaxay. Way jirtaa, laakiin mar walba ma dhacdo, way dhacdaa.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii maxaad soo jeedin lahayd? Oday Soomaaliyeed baa tahay.
Waxaan soo
Ha.
loo dhiso dawlad Soomaaliya oo fiican, Ilaahay ha noogu ducay. Ka bixi mayno dhibkan waddankeena, dhibaato ka bixi mayso markaynu inaga xorno.
Amiin.
Markay qofku markuu xorobu wax qabsan karaa. Dadkana waxaan u soo jeedinaa, war labadiina ishuran, labadiina isqabtaa ishuran oo Ilaahay isugu kindaraye. Ninkana qawaamaa lagu siiyey. Marka uu leeyahay Ilaahay ninka waa la fadilay, fadligu waa inuu gabadha ka ficnaadaa, ma fahan?
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Oo dulqaad. Cagmadhiga waa ku salaamay. Waxa weeye dadkana aan u ducayno.
aad iyo aad. Mahadsanid. Waa u ducaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay inaa ila wadaagtid barnaamijka adigoo waayo araga, maasha Allah, wax badana nala wadaaga. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijka aanu ugu magac darnay dhibta nolosha qurbaha, oo runtii ay aad u culus tahay sida uu daawadihii iminka ka dhawaajiyey. Waa sax, dowladnimo hadday jiri lahayd waxaanay ma jireen, dowlad cadaalada oo fiican oo nabadgelya ay jirto iyo wax walba, dadku qurbaha uma soo wada hayaameen ee dhulkooda way ku laaban lahaayeen. Laakiin dad badan oo jecel inay laabtaan xataa markay dhibaatada arkeen waxay fiirinayaan halkii ay ka yimaadeen xaaladeedu siday tahay iyo ololka baxaya iyo cadaalad darrada iyo dhibta iyo dulmiga, kadibna halkii ayay baaqi ku sii ahaanayaan.
Waxaa marka quman in dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, labaduba ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo uheelinta. Mararka qaar waxaa lagu kaftamaa ama run noqon karta in dadka qurbaha jooga ay ka qayb yihiin dhibaatada Soomaaliya ka jirta, ama ay wax ka maleegaan ama ay hanti ku bixiyaan iyo lacag si wax loo huriyo. Laakiin haddii qof kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, rag iyo dumar, ay ka shaqeeyaan gudaha, oo marka gudaha lagala soo hadlo la yidhahdo xoola keena, dhibaataa jirtee, haddaysan xooluhu ahayn mid la siinayo agoon ama masaakiin ama ceel lagu qodayo, inaanay iska dhiibin. Maxaa yeele Soomaaliya uma baahna colaad kale iyo dagaal kale, waxay u baahan tahay waa nabadgelyo iyo wanaag. Marka dowladnimo la helo, nabadgelyo la helo, xasilooni la helo, ayaa dadkan dibadda qurbaha dhibaatada ku haysataa ay nolol fiican iyo ayatiin wacan heli karaan. Waan aaminsanahay maantay Soomaalida qurbaha joogta ugu yaraan kala bar inay jeclaan lahaayeen dhulkooda inay ku laabtaan, kadib markii ay kuleelka qurbaha ay taabteen ee dhibta xagga diinta ka haysata, xagga dhaqanka ka haysata, xagga nolosha ka haysata, xagga jaabka ka haysata, iyo weliba dhinac kastoo ay u kacaan inaysan qumanayn, oo habeenkiina ay fikir ku seexdaan, subaxiina ay fikir kale kusoo toosaan. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaataysan mar kasta iyo wakhti kastaba ha ku ducaystaan oo ha yidhaahdaan: Ilaahow dalkeenna iyo dadkeenna noo deji. Waa dalkii oo nabada, oo waa dalku waa dalkee? Waa dadkii dalkii Soomaaliya iyo dadkii oo nabada oo dadka Soomaaliyada. Dadka gudaha jooga ee Soomaaliya ee Ilaahay wax siiyey, ayagana waxaa laga rabaa inay ammaanka iyo nabadgelyada ka shaqeeyaan si ay fursad u helaan kuwa qurbaha jooga inay gudaha usoo hayaamaan, oo markaas xasilooniya ay ka dhacdo guud ahaanba magaala madaxda, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Ummaddu markay Ilaahay ka cabsato, xariggiisa ay qabsato, wuxuu fara ee fartoonto, wuxuu ka reeba ka reebtoonto, ayaa horumar iyo wanaag la gaaraya. Waayihii dambe xaasidnimada ayaa ku badatay Soomaalida gudaha iyo kuwa dibadda. Qof qof wax u ogolay ma jiro. Hebel muxuu wax u helay? Hebel muxuu wax u bartay? Hebel muxuu ilmo u dhalay? Hebel muxuu saa ugu labisan yahay? Iyo wax lamida ayaa nagu batay. Waxaasina waxa weeye diinta oo laga fogaaday ama aan lagu dhaqmin. Xaasidnimadu ma fiicno, qofkeeduna ma liibaano. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo daawadayaasha fursad u hela barnaamijkan inay ka faa'idaystaan, aan ka wada faa'idaysano oo aanu isu kaashanno wanaag iyo horumar. Halka ugu dambaysa, isku duubni ayaa aaran lagu degaa, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar lagu gaaraa, lagu baraaraa, lagu barwaaqoobaa, lagu barakoobaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta dhibta nolosha qurbaha. Allaha naga saaro, dalkiina Allaha noo qaboojiyo. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa idin leh. Barnaamijkan waxaa isagu isku soo dabariday oo soo saaray Cabdalla Cumar Madhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Bibaye. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe aanu ku ducaysano horumar iyo wanaag iyo barwaaqo iyo dalkii oo nabada iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.